Waxaan galaynaa nebigii afraad qisadiisa kadib markii aan ka soo hadalnay qisadii Nebi Nuux. Waxaana ka soo faracmay qoomkii Nebi Nuux faracyo badan, waxaana ugu caansanaa laba qoom oo kala ah Caad iyo Samuud. Waxaana hadda ka hadlaynaa Nebi Huud oo ahaa nebigii loo soo diray reer Caad. Qisadii Nebi Huud calayhi salaam waa mid ka mid a qisaska ambiyada ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka. Nebi Huud waxa uu ahaa nebi ka soo jeeda qoomu Caad oo ah qoom caan ku ahaa saxaraha Axqaaf ee u dhexeeya Yemen iyo Cumaan. Qoomka Caad waxa ay ahaayeen dad xoog leh oo awood badan oona ku faani jiray dhismaha guryaha dhaadheer iyo xooggooda. Waxa ayna ahaayeen dad hodan ah oo leh maal fara badan, xoolo iyo kheyraad kale. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay noqdeen kuwo kibir badan oo caasiyey Alle. Waxa ayna caabudi jireen sanamyo oo gacmahooda ay ku samaysteen, waxayna diideen in ay caabudaan Allaha keliya oona ah Rabbigooda iyo Rabbiga wax walba. Alle waxa uu u soo diray Nebi Huud inuu dadka Caad ku hanuuniyo jidka toosan, isla markaana uu u sheego in ay joojiyaan caabudidda sanamyada oo ay ku soo laabtaan caabudidda Eebe. Nebi Huud wuxuu dadka qoomkiisa ah si naxariis leh ugu sheegay in Alle yahay kan abuuray iyaga eena arsaaqay, isla markaana leh awoodda ugu sarraysa. Wuxuu sidoo kale ku waaniyey in haddii ay ka toobadkeenaan shirkiga iyo faanka ay heli doonaan magfiraad iyo barwaaqo badan uu Alle siinayo. Qoomka Caad waxa ay ku dheganaayeen caqiidadoodii baadilka ahayd oo ay ku caabudi jireen sanamyada, waxa ayna ku caasiyeen Nebi Huud, waxa ay ku jeesjeeseen fariintiisa, waxayna ku adkaysteen in ay yihiin dad xoog leh aysan ka cabsanaynin cidna, isla markaana waxay iska indhitireen digniintiisa iyo waanadiisa. Waxayna u maleeyeen in nebiga uu yahay nin doqon ah ama uu xukun iyaga ka doonayo, wayna ka madax adeegeen. Sidoo kale waxay ugu hanjabeen in ay dhibaateyn doonaan ayna ka soo horjeesanayaan. Markii ay diideen in ay ka toobad keenaan caasinimadooda iyo kibirkooda, Alle waxa uu go'aansaday in uu ciqaabo qoomkii Caad, waxaana soo bilaabatay abaartii ugu weyneed oo muddo dheer socotay. Biyihii ayaa yaraaday, dhirtuna waa ay qalashay. Intii ay sugayeen roobkii oo aysan weli toobadkeeninna, ayuu Alle ku soo diray dabeel daran oo qabow wadata, taas oo socotay muddo 7 maalmood ah iyo 8 habeen, taasi oo burburisay guryahoodii, sidoo kalena halaagtay dhammaan qoomkii Caad. Waxayna ahayd ciqaabtani ciqaab uu Alle ku muujinayay awooddiisa iyo ciqaabtiisa dadka isaga caasiyo. Nebi Huud iyo dadkii yaraa ee isaga fariintiisa rumaystay ayaa ka badbaaday cadaabtii darneed uu Alle soo dejiyey. Nebi Huud wuxuu sii waday dacwadiisa dadka kale ee isaga ka agdhowaa. Haddaba maxaan ka baran karnaa qisadii Nebi Huud? Iimaanka iyo tala saarashada Alle. Qisada Nebi Huud waxay muujinaysaa muhiimadda rumaynta Alle oo keliya iyo tala saarashadiisa Eebbe marka la wajahayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa adkeysiga iyo dulqaadka. Nebi Huud waxa uu ahaa nin aad u adkeysi badan oona u dulqaad badan. Dacwadiisa waxa uu ku waday dulqaad iyo adkeysi, waayo markii ay dadkiisa ka soo horjeesteen oo ay dhibaateynayeen, waxa uu ahaa mid aad u dulqaad badan. Sidoo kale qisada Nebi Huud waxaan ka baran karnaa dadka caasiyooba in ay xasuusinayso in dadka kibra ay la kulmi karaan ciqaabta Alle. Waxayna qisada Nebi Huud noqonaysaa cashar ku saabsan iimaanka, dulqaadka iyo in Alle lagu tiirsanaado.